Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Waxaan ka soo hadlaynaa xafiiska culummada. Muddo 2 bilood ku dhow magaalada waxaa culummada ka soo gaaraya su'aalo aan xad lahayn. Waxaasaa dhacay, nin didgubaa dhacay, waxaasaa dhacay, wax allaale wixii dhibaato ah ee dadka muslimiin waa ay la kulmaan culummada ayay u soo sheegaan. Culummadana arrintii markii ay maqleen, baaritaanaan suubinaynaa ayay dhaheen. Ilaa muddo bil iyo ku dhow arrintaas oo macnaha Mandheera iyo jiiraankeedii iyo dadka muslimiinta oo Soomaalida ay ka qaylinayeenna baaritaan lagu suubinayay. Culummada baaritaanka way fadhiisatay, go'aan ayaa laga soo saaray, baxthi diimeed ayaa macnaha ka soo baxay. Marka arrintaa iyada inaan tagaasayno, muslimiinta ugu naseexayna ayaan soo jeedinaynaa. Walaalahay culimmadana waa iga dambeynayeen. Qofku mar haddii horta waxaa la yidhahdaa shirki, maxaad ku bilaawdaa shirki? Macnaha ma aha gaal aan aha qofka inaad yahay ma aha. Wamaa yu'minu aktharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Qof dad badan oo iimaan sheeganaya ayaa shirkiga ku dhacaan. Shirkiga asalkiisana waxaad ka soo bilaawdo dad saalixiin i macnaha ku tahlikoobid Wud iyo Suwaac iyo Quudna, macnaha dad saalixiin e wanaagoodii oo lagu tahlikooba adduunka caalamka oo dhan shirkiga meeshaas. Marka saa darteed ninkaan nin culumaan u malaynaa, nin akhyaaraan u malaynaa, nin fiican aan u malaynaa oo dadkaas oo diinta darteed looga xadgudbaayay ayaa shirkiga aad ka soo bilaawday. Baaritaanka waa waxaan ku suubinay dadkii meesha tageen, dadkan kale oo bannaanka maahayn, dadkii meesha tageen ayaan la sheekaysanay. Wixii noogala sheegay waxaa caddaatay nin sheeganaya macnaha waxyi in loo waxyoonaa oo dadka soo socda aad kala garanaa, adiga saasaati dhahdi, adiga waa i xamati, adiga waxbaad ii sheegtay, waxyaala noocaas oo kalaate. Waxyigii waxaa ka sii daran iftara iyo buutaan, xataa in lagu dhaca cunugan adiga ma dhelin, naagii adiga waa dhilaysatay, waa sharmuutaysatay, waxyaalo iftira iyo buutaan in lagu dhaca. Marka saa darteed rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khayru khalqillaahi ahaay, weligiis ma dhihin hebel hebeloo waxaa saas tahay, cunugan wecel waa macnaha ma dhihin. Dadkaas ayada ah waxay la shaqaysanayeen jinni ayay la shaqaysanayeen. Shacwada ayaa la yidhahdaa, kuhana ayaa la yidhahdaa, jinni ayaa u shaqaynaa. Iska badaay ee dab e nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dabka markiis daawo ku sheegay ayaad haddana ummadda waa ka reebaa aad dhahay. Maxaa yeeley dibka waa cadaab, cadaab dan dan ka tagta waa gaarkeedii, maba lisgubobo, waa macnaha waaba cadaab. Ilaahay ow naar naga kori, naarta la sheegaana dib waaye, waa cadaab darteed ummadayda waa ka reebaa ayaa dhahay. Tan kale waxaa waaye takhaatiriinaan leenahay, caalimiyaa joogo, baaritaanaa joogo, quraansaaraa jire. Mar haddii oo qofkii TB qabi iyo kii kansarka qabi iyo kii corona qabi iyo kii indhabogi qabi kulli la gubaaye. Hadda ka hor yaa sheege macnaha adduunka dhammaalaba qur'aankaa laga heli karaa, cudurraha adduunka jira oo dhan wax daawey qur'aankaa laga heli karaa. Marka saa darteed macnaha dadka qaar waa ay leeyihiin waa ku raysan ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin dibkii dhaawiciisii dhibaatada na soo gaaraan tacbaan ka nahnay. Dadkan waa ku raysana leh ow waxaa dhacday umana Caaishe inay nabiga u sheekay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin yahuudi oo waxaan daaweynaa leh, macnaha dadkaadi daaweey oo anigoo ili xanuunaysaan u tagiyo markaad igu tufo ishi waa ii samaatay dhahde. Allahu akbar. Nabiga maxaa dhaha mataqaanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Shaydaan ayaa ishi qori kaa gelinaya dhahay, qorigaad kaa gelinaya yahuudda markaad u tagtay ayaad qoriga kaa siibaad dhahay. Markaas iyada inaad ninkaas u rumaysay darteed waxyaalka ictiqaadkaas khatar waaye. Gabar Reer baadiye e ayaa macnaa waa jirinah ayay dhahday. Isbitaalaad walaalkeed keenay. Maya, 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 way nacda miya kan isbitaal maahayne, isbitaal weyn igeeyay dhahday. Gabadhii wiilkii waa dareemee, isbitaal weynaa la keenay. Takhtarka ayaad la heshiiyey oo dhahay, kabacdi waxaad yeeli macnaha cirbid oo biyo keliyaxa ku dur, cirbid biyo keliyaxa ku dur. Waa i wereerisay gabdhahan, meel walba waa la geeyey, waa la baari, waxba ma qabtaa la dhehee. Haye kan, bismillaah, war gabadhan cudurkaas ay qabtaa intogaanta maxaa looga celinaya? Cudurkaas anaa ka daaweyna, cirbidaana u daawo aa dhahay. Takhtarka waa lala tashaday, takhtarka waa qabtee, cirbidii biyaheeda shub ku sii. Markaas ayada waa caafimaaday. Intoonta maxaa lii celinaya? Allahu akbar. Markii baadiye ku noqota ay leedahay, takhtarkii ma jooga? Waxaasaa takhtar la yidhaahdaa, caalim waaye ay leedahay, biyaha lagu duro. Markaas ayada baaritaankii iyo wixii ka dhan. Marka ninkaadaas ani waa ku raystay lahayow, kaa gabadhaas oo kalaata unbaad la toota. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maxaad ku sheegay? Khatartaad ku sugan tihiin. Dad badan waa lasoo gubi, laakiin gubidda waa meelaa linka fiirsan doonaa, waa la fiirin doonaa sumadaa linku dhigtae. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dadkaas waxa sheegaan oo macnaha kuhanada iyo curaafiyiinta iyo ninkii u taga oo su'aala oo xataa aanan u rumaynin, xataa aanan daaweynin, 40 habeen salaadoodii ayaa ka kaca noqonay buu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Khatartaad ku sugan tihiin fiirihi, daawaan doonanaynaad leedihiin, xataa su'aal keliya xaa la su'aala xataa aan loo rumaynin, xataa aanad ku daaweynin, dadkan qulqulayow oo salaad dukunayow. Tan kale nabiga wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ninkii ninkaas ayada u taga oo u rumeeya ina su'aalo, waa run, waa ku daaweystay, waa ku caafimaade dhaha, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaad ka gaaloobay. Adigoonan isoogeenoo dukuna haddaad gaal noqoto, kawa markaas daawaan doonna inaad tidhaahda aad gaalowdo, khatartaada hala towxiisada. Dadka meeshaas imaadeen oo u rumeeyeenoo macnaa towxiisada. Dadka kale oo ayagana 40 habeen tiri ee salaadahooda soo qalleeya, markaas ayada waa inka bureen macnaa camalkiinoo dhammaalaba. Daawo aan doonna diin la'aanaad ka qaadeen, gaalnimo ayaad ka qaadeen. Xataa iska badaay kan dad ayaad gugubaa, xataa haddii aad Qur'aanka aad waxaan ku daaweyna ood leeyahay ood qalad isticmaalaye, qalad isticmaalaye, jinni ayaa la shaqaynaya, u aabiyeeli mahayne. Marka saa darteed waxyi Nabi Maxamed gadaashiis nimaad ku soo degaa ma jirte. Owliyina ma aha in aad buubo welinimadii, inaad buubo ma aha, inaad dad daaweeye ma aha. Weliga waxaa waaye iimaan iyo taqwo qofka laga hela, rag iyo bilcaanba, kaasaa owliye la yidhaahdaa. Owlidii shuruudadeedana ka mid maba aha in ay bubuubto iyo in ay macnaha ay dad daaweysay. Shuruud alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hay shardiga maxaa waaye? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iska jira towxiisada, intana maqlaysaay towxiidka la imaada, inta dambaysaay ha u kicina markaas ayada e. Marka digtiintaas ayaan idin siinaynaa.
Mawduucaas sheekheena ka hadlay oo si fiican u oofiyey, waa sidii ugu hadlay. Baaritaankaas culummadu waa samaysay, waa ka baaran degtay. Ninka noocan oo kale ah, asaga iyo wixii la mithil ah, waxaa la yidhaahdaa kaahin ayaa la yidhaahdaa noocan oo kale, mise caraaf ayaa la yidhaahdaa. Waa jiraan, weligeeda waa jiri jireen, diinta waa ka hadashay. Marka sidii sheekh u sheegay ayaa jirtaa. Dadka muslimiinta arrintaas ha ka waantoobaan, ha ka noqdaan. War dadkii tagay waa tageen, waa xukunkiina sheekha caddeeyey. Ilaahgiin u tawba keena, ilaahgiin u noqdaa. Salaadiinaaba ayaa eber ah, tawxiidkiinaaba eber ah. Alihin u noqdaa tawxiidsadaa. Warkaasaan ku raacsanahay, arrinta waa sidaa. Ninka ayaa markii qofkii aan teginow ka joog meeshaas ha aadin. Waxaa waye waxyaalahana dadka bani aadamka sidiisaba meel kasta la joogo dadka jir waa sheeganayaan. Ilaahay subxana wa taala mad uu soo dedejiyo caafimaadka, uu soo dedejiyo, kii Qur'aan isku akhriyo, kii daawo kala helo. Dadka waxaa weeyaan irid Ilaahay waa furantahay oo xalaasha ah. Amaa waxaana oo la dabadudahay waa dadkaas waxay ka shaqaysanayaan, jin ayay ka shaqaysanayaan, jinna la shaqeeyaa. Warkan oo qofka wixii xaaladiisa yahay mise wixii ku hadlay kan soo sheegay, labada jin oo Labada shaydaan oo midna adaga kulu qofka jirin la jiro iyo midka kale oo muxuu ahaa asaga shayddaankiis ayaa usu waramaa, ilbiriqso waa usu waramayaan. Marka ninkan wixii soo maray, wixii xaaladiis ah, sidaasa jinnigaasa oo shayaatiinta ayaa usu waramayaan. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu nasiixinaynaa arrintaas hala iska ilaaliyo. Cilmi algheeb Ilaahay unba yaqaana subxaanahu wa tacaala, hataa nebiyaasha ma yaqaana, wixii Ilaahay u sheega maahan ma yaqaana, malaa'igtana hataa ma taqaan. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qul ina Muxamedow, laa yaclamu alghayba, wax kaa maqan ma garanahay oo qof garanahay ma laha, Alla maahayna qof kala garan kara maba laha baa la yidhi Ilahi subxaanahu wa taala saa. Wamaa yashcuruun ayaana yubcathuun. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi, samada wixii ahaaday malaa'igta ah iyo dadka dhulka joogaan, jin iyo insi wixii noqdaanba, cilmi algheyb ma yaqaanaan ila Allah, Alla ma hayna subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa ha la ogaado arrintaa. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ah caliimun bidaati suduur. Inahu Allah caliimun, waa allihii og aad iyo aad ugu warqaba, bidaati suduuri, tan laabta ku jirta, xabadka ku jirta, waa qalbiga waay. Qalbigan waxay ku jiro Alla unbaa garan kara, qof kale garan kara ma laha, bani aadan ma garan karo. Marka waxaa noocan oo noocan waa noocaas, sidaasay u jiraan shayaadiinta la shaqaysanayaan.
Walaalayaal, waa culimmadii waaweyneed oo Mandheera ayaa ka hadleen arrintaas. Wax hadda weyn oo ugu noqonaya ma laha, laakiin waxaan u digaynaa dadka walaalaha oo muslimiinta ee arrintaas waa ugu digaynaa meel walboo joogaan. Maaha Mandheera kelix, meel walbaa looga imaanahaya, adduunka dhanaa looga imaanahaya, sidina soo gaarahaysa. Meel walbaa looga imaanahaya, Soomaaliya looga imaanahaya, Kenya looga imaanahaya, Etoobiya looga imaanahaya, hataa meelo ka fog in looga imaanahaya la sheegahaya. War islaan haddaad tihiin oo allihiin alle yahay, meeshaas meel ay daawo taalla maaha. Shirkiga iyo kufrinimada ha ku dhiminina, oo waddada macsiyada iyo dembiga aad ku jirtaan ha ku dhiminina, oo khaatumadiina ay hallaabin, oo intii hadda ka hor ay ka dhacdina sida culummadaba ay sheegeen, Ilaahay ha ugu tawba keenaana, oo tawxiidkooda ha cusboonaysiyaana, oo ha tawxiidsadaana, oo shahaadada islaamka ha qabsadaana. Inta hadda ku haminaysa oo qalbiga ku haysa oo u socoto kabaha ay ugu jiraanna, kabaha iska siiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad weydiista. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, haddaan xanuunsado Ilaahay ayaa i caafinaya keligiis, waa inaad dhahdaa, oo caafimaadka Ilaahay keligiisa ahaay aad ogaataan. Qur-aanka ayaad caafimaad kaamila ku jira, qur-aanka isku akhriya, Ilaahayna ka cabsada, waxa shirkiga iyo shubahaadka iyo xumaanta ay ku jiraanna ka fogaada. Waxyaalaha layaab kale waxa waaye oo maaragtay aad iyo aad u qaab ka daran, qof sheeganayo wax Ilaahay ma oga cid kale ogaan karta aan jirin sheeganayo, oo markaas imaadood u tigtid haddana inaad isku fadlaaxeeya laga yaabo bani aadamka iyo khalaa'iqda Ilaahay hortooda kugu fadlaaxaynayo, oo dadka qaar ay noo soo sheegayaan inaad dhahayo maaragtay adi kuma daaweynayo, ka tag meesha, maxaad ii daaweynaynin? Islaanta abtigaa aad naag ka dhigatay ood macsiyaysatay, ka tag meesha. Ninkaas oo dadka bani aadamka hortiisa lagu allahuma laa tufadix, allahuma laa tucadib, laa tufadixna calaa daahiri alard walaa tucadibna fii baatiniha. Waa wax Ilaahay laga magan galo waay. Ilaahay oo adduun korkiisa hanugu ceebaynin oo hanugu fadaaxaynin, hoostiisana Ilaah waa nugu cadaabin, ee qabriga Ilaah waa nugu cadaabin. Marka walaalayaal, waa ceeb waaye. Nin iyo naagtiisa isla socdaana la sheegayo oo noola sheegayo oo arrinta sheeqaba horey ugu dhawaajinayo, oo cunug xanuunsan wataan, oo cunugii marka la keenay la dhahaayo cunugaa daawo uma hayo, maxaa ma sheegaayo, kacay dhaafa, ma sheegaayo, socdo. Marka arrimahaas oo kaleeto waxyaala qalad eh oo aad iyo aad u xun uu ku sheegay. Walaalayaalow, Ilahay ka cabsi. Waxaa kale ay noo sheegeen dadka meesha tagay in meesha dadka marka la tago meesha ninkan un wax laga sugaayo oona oo lane lagu jiro oo 2 week, 3 week, dadka qaar intay Mandheera ka tageen oo meesha tageen oy nafaas ka weeyeen ay kasoo noqdeen, oy dheheen marka nafaas leelaan u noqoni doonaa, ma laha meel laga galaa la waaye. Kow, dadka meesha joog maba tukanayina la yidhi, haddana salaad ma leh, inta la sugaayo o dhanba salaad ma laha, qofkoo iyo laba iyo saddex ayaa tukuni. Nin meesha tagay wuxuu dhahay geedkoo ani aan joogi labadoo qof aan ku tukanaynin, inta kale wax salaad u istaagaa ma arkin, koo kale inta kale wax salaad u istaagaa ma arkin. 10 qof ma dhama dadka tukanaayan, dadka meesha joogana waa boqolaal iyo kumanyaal layn ku jiraan waay. Marka Ilaahay aan ka cabsanna, aan lagu halaagsamin, Ilaahay ha looga baqa, meeshaas waxba ma jiraan, Ilaahay xaggiisa ay wax jiraan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa ha loo carara, caafimaad iyo nabadgelyana Ilaahay ha la weydiista.
Muddo 2 bilood ku dhow magaalada waxaa culummada ka soo gaaraya su'aalo aan xad lahayn. Waxaasaa dhacay, nin didgubaa dhacay, waxaasaa dhacay, wax allaale wixii dhibaato ah ee dadka muslimiin waa ay la kulmaan culummada ayay u soo sheegaan. Culummadana Arrintii markii ay maqleen, baaritaanaan suubinaynaa ayay dhaheen. Ilaa muddo bil iyo ku dhow arrintaas oo macnaha Mandheera iyo jiiraankeedii iyo dadka muslimiinta oo Soomaalida ay ka qaylinayeenna baaritaan lagu suubinayay. Culummada baaritaanka way fadhiisatay, go'aan ayaa laga soo saaray, baxthi diimeed ayaa macnaha ka soo baxay. Marka arrintaa iyada inaan tagaasayno, muslimiinta ugu naseexayna ayaan soo jeedinaynaa. Walaalahay culimmadana waa iga dambeynayeen. Qofku mar haddii horta waxaa la yidhahdaa shirki, maxaad ku bilaawdaa shirki? Macnaha ma aha gaal aan ahaa qofka inaad yahay ma aha. Wamaa yu'minu aktharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Qof dad badan oo iimaan sheeganaya ayaa shirkiga ku dhacaan. Shirkiga asalkiisana waxaad ka soo bilaawdo dad saalixiin iyo macnaha ku tahlikoobid Wud iyo Suwaac iyo Yaquudna, macnaha dad saalixiin e wanaagoodii oo lagu tahlikoobo adduunka caalamka oo dhan shirkiga meeshaas. Marka saa darteed ninkaan nin culumaan u malaynaa, nin akhyaaraan u malaynaa, nin fiican aan u malaynaa oo dadkaas oo diinta darteed looga xadgudbaayay ayaa shirkigaad ka soo bilaawday. Baaritaanka waa waxaan ku suubinay dadkii meesha tageen, dadkan kale oo bannaanka maahayn, dadkii meesha tageen ayaan la sheekaysanay. Wixii noogala sheegay waxaa caddaatay nin sheeganaya macnaha waxyi in loo waxyoonaa oo dadka soo socda aad kala garanaa, adiga saasaad ii dhahdi, adiga waa i xamati, adiga waxbaad ii sheegtay, waxyaala noocaas oo kalaate. Waxyigii waxaa ka sii daran iftara iyo buutaan, xataa in lagu dhaca cunugan adiga ma dhelin, naagii adiga waa dhilaysatay, waa sharmuutaysatay, waxyaalo iftira iyo buutaan in lagu dhaca. Marka saa darteed rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khayru khalqillaahi ahaay, weligiis ma dhihin hebel hebelow waxaa saas tahay, cunugan wecel waa macnaha ma dhihin. Dadkaas ayada ah waxay la shaqaysanayeen jinni ayay la shaqaysanayeen. Shacwada ayaa la yidhahdaa, kuhana ayaa la yidhahdaa, jinni ayaa u shaqaynaa. Iska badaay ee dab ee nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dabka markiis daawo ku sheegay ayaad haddana ummadda waa ka reebaa aad dhahay. Maxaa yeelay dibka waa cadaab, cadaab dan dan ka tagtay waa gaarkeedii, maba lisgubabo, waa macnaha waaba cadaab. Ilaahay ow naar naga kori, naarta la sheegaana dib waaye, waa cadaab darteed ummadayda waa ka reebaa ayaa dhahay. Tan kale waxaa waaye takhaatiriinaan leenahay, caalimiyaa joogo, baaritaanaa joogo, qur'aansaaraa jire. Mar haddii oo qofkii TB qabi iyo kii kansarka qabi iyo kii corona qabi iyo kii indhabogi qabi kulli la gubaaye. Hadda ka hor yaa sheege macnaha adduunka dhammaalaba qur'aankaa laga heli karaa, cudurraha adduunka jira oo dhan wax daawey qur'aankaa laga heli karaa. Marka saa darteed macnaha dadka qaar way leeyihiin waa ku raysanay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin dibkii dhaawiciisii dhibaatada na soo gaaraan tacbaan ka nahnay. Dadkan waa ku raysana leh ow waxaa dhacday umana Caaishe inay nabiga u sheekay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin yahuudi oo waxaan daaweynaa leh, macnaha dadkaadi daaweey oo anigoo ili xanuunaysaan u tagiyo markaad igu tufo ishi waa ii samaatay dhahde. Allahu akbar. Nabiga maxaa dhaha ma taqaannaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Shaydaan ayaa ishi qori kaa gelinaya dhahay, qorigaad kaa gelinaya yahuudda markaad u tagtay ayaad qoriga kaa siibaad dhahay. Markaas iyada inaad ninkaas u rumaysay darteed waxyaalka ictiqaadkaas khatar waaye. Gabar reer baadiye e ayaa macnaa waa jirinah ayay dhahday, isbitaalaad walaalkeed keenay. Maya, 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 waay nacda miya kan isbitaal maahayne, isbitaal weyn igeeyay dhahday. Gabadhii wiilkii waa dareemee, isbitaal weynaa la keenay. Takhtarka ayaad la heshiiyey oo dhahay kabacdi waxaad yeeli macnaha cirbid oo biyo keliyaxa ku dur, cirbid biyo keliyaxa ku dur. Waa i wereerisay gabdhahan, meel walba waa la geeyey, waa la baari, waxba ma qabtaa la dhehee. Haye kan bismillaah, war gabadhaan cudurkaas ay qabtaa intogaanta maxaa looga celinaya cudurkaas? Anaa ka daaweyna.
Cirbidaana u daawo aad dhahay. Takhtarka waa lala tashaday, takhtarka waa qabtee, cirbidii biyaheedaad shub ku sii. Markaas ayada waa caafimaaday, intoonta maxaa lii celinay? Allahu akbar. Markii baadii ku noqota ay leedahay, takhtarkii ma jooga? Waxaasaa takhtar la yidhahdaa, caalim waaye ay leedahay, biyaha lagu daro. Markaas ayada baaritaankii iyo wixii ka dhan. Marka ninkaadaas ani waa ku raystay lahayow, kaa gabadhaas oo kalaata unbaad la toota. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maxaad ku sheegay? Khatartaad ku sugan tihiin. Dad badan waa lasoo gubi, laakiin gubiddi waa meelaa linka fiirsan doonaa, waa lan fiirin doonaa sumadaa linku dhigtae. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dadkaas waxa sheegaan oo macnaha kuhanada iyo curaafiyiinta iyo ninkii u taga oo su'aala oo xataa aanan u rumaynin, xataa aanan daaweynin, 40 habeen salaadoodii ayaa ka kaca noqonay buu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Khatartaad ku sugan tihiin fiirihi, daawaan doonanaynaad leedihiin, xataa su'aal keliya xaa la su'aala xataa aan loo rumaynin, xataa aanad ku daaweynin, dadkan qulqulayow oo salaad dukunayow. Tan kale nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ninkii ninkaas ayada u taga oo u rumeeya ina su'aalo, waa run, waa ku daaweystay, waa ku caafimaade dhaha, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin. Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaad ka gaaloobay. Adigoonana soogeenoo dukuna haddaad gaal noqoto, kuwa markaas daawaan doonna inaad tidhaahda aad gaalowdo, khatartaada hala tawxiisada. Dadka meeshaas imaadeen oo u rumeeyeenoo macnaa tawxiisada. Dadka kale oo ayagana 40 habeen tiri ee salaadahooda soo qalleeya, markaas ayada waa inka bureen macnaa camalkiinoo dhammaalaba. Daawo aan doonna diin la'aanaad ka qaadeen, gaalnimo ayaad ka qaadeen. Xataa iska badaay kan dad ayaad gugubaa. Xataa haddii aad Qur'aanka aad waxaan ku daaweyna ood leeyahay ood qalad isticmaalaye, qalad isticmaalaye, jinni ayaa la shaqaynaya, u aabiyeeli mahayne. Marka saa darteed waxyi Nabi Maxamed gadaashiis nimaad ku soo degaa ma jirte. Owliyina ma aha in aad buubo welinimadii, inaad buubo ma aha, inaad dad daaweeye ma aha. Weliga waxaa waaye iimaan iyo taqwo qofka laga hela, rag iyo bilcaanba, kaasaa owliye la yidhaahdaa. Owlidii shuruudadeedana ka mid maba aha in ay bubuubto iyo in ay macnaha ay dad daaweysay. Shuruud alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hay shardiga maxaa waaye? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iska jira tawxiidsada, intana maqlaysaay tawxiidka la imaada, inta dambaysaay ha u kicina markaas ayada e. Marka digtiintaas ayaan idin siinaynaa.